Magacaygu waa Amiin Yuusuf Khasaar oo ka tirsan bahda qorayaasha Soomaaliyeed, muddo dheerna kusoo dhex jiray habka qorista wargeysyada. Sanadkii 1991-dii markii uu bilowday kacaankii xorriyadda saxaafadda, waxaa soo baxay ilaa 120 wargeys. Wargeysyadaasi waxay kaalin ka qaateen in dadka Soomaaliyeed ay gaarsiiyaan wixii warar ah. Wargeyska aan ka shaqey jiray, Qaran ama Ayaamaha, habeenkii markii lasoo saarayo, waayo waqtiga dambe ayaa lasoo saari jiray wargeyska sida dadka ay u helaan warar fresh ah. Marka waxaa xilligaasi ka shaqeynayay ugu yaraa 12 qof ilaa 13 qofood oo wargeyskaas uu dhaqaalo ku bixinayo. Hase yeeshee maanta teknolojiyadda casriga la gaaray waxay keentay maanta inaan wargeys keligii aan soo saaro, oo aniga printerkeyga meeshaan i yaallo, computerkan aan ku diyaarsanayo, maskaxdeyda waxaan ka shiila aan ku diyaarsanayo. Waxaa laga yaaba keligii inaan soo saaro wargeyskaasi. Hase yeeshee dadkii Soomaaliyeed oo wax dhegdhegeeya ama dhegeysta ama wax daawada way ka caajiseen inay wargeysyada akhriskooda ay badiyaan. Waagaasi nolosha dhanba waxa ay wargeys ahayeen. Qof ugu yaraan markaan kuu sheegaya 120 wargeysaan soo bixi jirtay. Wargeysyadaasi waxay ahaayeen nolol wanaagsanaa laga heli jiray. Dalka o dhanna de hay-adihii caalamiga ah oo warbaahinta caalamiga ahayd wargeysya ayay soo xiga jireen. Inkastoo nolol ay adkeyd si wararka lagu helo, aniga waxaa noo yaala jiray xilligaasi waxa la yidhaha taar. Taarkaas ayaan gobollada Soomaaliya kula xiriiri jirnay si aan warar u helno. Marka xilligaasi noloshu aaday u wanaagsanayd, waana waxa lagu soo meelmaray.
Marka hadda la fiiriyo.
Marka hadda la fiiriyana waa adag tahay. Waxa weeyaan dhalinyaradii wargeyskii waxa weye hadda waxaa laga yaaba 120-ka wargeys aan kuu sheegayo, maanta waxaa soo baxday saddex wargeys waaye. Bal farqiga u dhexeeya fiiri, bal intuu u dhexeyso waxa weye aad waa wax aad u kala fog waaye. Marka dhalinyarada maanta wargeysyada maanta iibisa, wallahi nolosh waa un ii sheeg magacaas ha sii jira moogiye, wax maanta oo faa'iido ay ka helaan ma jiraan. Aad iyo aad waxa weeyaan waagaasi markaan soo saaray wargeysyada, subaxii salaadii ayaa la akhrisan jiray, wararka laga heli jiray. Waxaa arkaysaa Baar Ubax markaad tagtid ama Azoba aad tagtid ama Bakaaraha tagtid, dad wada akhrisanayo oo laba labo, saddex saddex, afar afar u fadhiyaan oo la wada akhrisanayo. Maanta ma u malaynaya in la helayo dad. Waxa weeyaan sababta meesha waxa ka baxay qoristii iyo dhigaalkii ka baxay meesha. Marka la fiiriyo xaqiiqda, marka laga hadlo, wadan dhan maanta oo Soomaaliya in maanta wargees oo aad u tiro yar inay ka soo baxaan. Marka akhriskii aad ayuu u gaabiyey, qoraalkii aad ayuu u gaabiyey. Waa waxyaabaha aan ka cabsanayno in mustaqbalka Soomaaliya la waayo dad wax akhriya ama wax dhiga ama qoraal wax sameeya.
Aad baan kaaga mahadcelinaya.